Qaar ka mid a garabka dhallinyarada ee gobolka Awdal ee urur siyaasadeedka Rajo oo uu maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii komishanka doorashooyinka Somaliland. Waxaa hore uga hadlay arrintaasi soona dhoweeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka Rajo ee gobolada Sanaag, Saaxil iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex. Garabkan dhallinyarada oo ka hadlaya soona dhoweeyey go-aankaasi komishanka ayaa waxa ay sheegeen.
Waxaan haggan hambalyo iyo bogaadin hawada uga marinayaa guud ahaan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka geesinimada leh, manfac iyo miisaanka dalka u leh. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Rajo, waxaan hambalyo iyo bogaadin aan hawada u marinaynaa Komishanka Qaranka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland go'aanka geesinimada leh, nafciga leh, dalka iyo dalkaba, dalka iyo dadkaba waddana ay qaateen, tashigii ay sameeyeen dhammaan miranta Somaliland ay la tashadeen. Waa go'aan manfaco leh, dalkana u dana, dadkana u dana, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku gaadhi karto horumar iyo doorasho xor iyo xalaal ah. Dhammaan waan ku hambalyaynaynaa, waa midaynu ku bogaadinayno xisbiyada mucaaradka. Oo aan leeyahay go'aankani waa go'aan shacbiga iyo dalka dhammaantii ay ka midaysan yihiin, ayna sugayeen, rajadii la sugayeyna ay ku dhawaaqeen. Waxaan ugu baaqayaa inay qaataan oo ay aqbalaan go'aanka komishinku soo saareen. Maanta haddaynu diidno go'aanka ay soo saareen komishinku, berri tooliyana waxaad diidi doontaan doorashada la qabto ood ka mucaaradi doontaan. Maanta si dalka au horumarkiisa iyo hanaqaadkiisa au noogu bislaado, inaynu qaadanno go'aanka ay noo soo saareen komishinku oo inoo hoggaansanno xeerka iyo qawaaniinta dalka.
Komishanka doorashooyinka qaranku waxay soo saareen go'aanan filaynay dhammaanteen, go'aan waxtar leh. Inuu go'aankaasi soo baxo waynu filaynay. Rogrog badan, la tashi badan, waayo aragnimo badan ay muujiyeen komishanka qaranku, waxay soo saareen go'aankaan filaynay. Waan hambalyeynayaa komishanka qaranka. Waxaa kaloon hambalyo bogaadin u dirayaa dhammaan taageerayaasha ururweynaha Rajo meel kastay joogaan. Waxaan leenahay waan gaadhnay hadafkeenii iyo waxaan sugaynay. Marka balanteena waxa weeyaan inaynu u diyaargarowno doorasho.
Waxaan kaloon aad ugu faraxsannahay, aadna u soo dhowaynaynaa go'aankii haladayga lahaa ay ku soo dhawaaqeen, go'aankii ay ku dhawaaqeen komishanka doorashooyinka Somaliland, oo runtii go'aan ahaa go'aan aad loogu bogaadiyey, aadna ay ugu riyaaqeen dhammaan ummadda Somaliland degan iyo dhalinyarta ku nool Somalilandba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar labaad go'aankaas, iyadoonu ka war sugaynay, oo ahaa go'aan sharciya oo sharciga ku salaysan, oy tahayna in dadku ay mar walba aqbalaan go'aankaa ka soo yeedhay komishanka doorashooyinka. Dhammaan urur dhalinyarta Somaliland waxaan u rajaynayaa ama aan ku bogaadinayaa inay u diyaargaroobaan doorashadaas ururada oo soo horeyn doonta. Waxaana rajaynayaa inaan si wadajira uga qayb gali doonaan dhammaan dhalinyarta ku nool Somaliland.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV.